Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taaba siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo imaan siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Labaraa dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allaha weyn waa weydiisanaya. Intiinii hore u joogtay gacaloo barakoob, agjoogiin waa noo helo, mahadsanidin. Intiina dib nagaga soo biirtana gacmo waa idiin barakoobeen. Kusoo biira bahda guusha oo subscribe-ta sii dhaa. Barnaamijka maanta aan ka hadlay waxa weeye waa video lay soo diray oo laba nin aan garanayo oo ma garanaysa aqoon fiican aan isu leenahay ay reaction ka bixinaya. Video waxa weeye heestii Sharma Boy. Labada ninna waxa weeye waa Asad Faqadiid, Asad Yare, iyo nin la yidhahdo Nuur Caraale oo isaguna fanaan. Dabeeto labada nin ninba aragtidiisa ayuu hadlayay. Haddana waxay ii kala tilmaantay sabanka la joogo dhalinyaradu siday u fikirayso iyo aragtida guraacan ee dadkii hore Soomaaliyeed, yaanan orane qaarkoodii burburkana baday siday u fikirayeen. Oo midoo inta aanan tilmaanta barnaamijka gelin, bal ha ayaanu daawano labada aragti ee kala duwan iyo labada qof siday u kala fikir wacan yihiin. Aynu ka horeyno Nuur Caraale.
Halkaas.
Tiin buu tiri.
Saddex nin buu isku daba tiri.
Ha, ani saddexda waa aqaanaa.
Ana xataa saddexda waa.
Si toosa oo aqaanaa.
Laakiin waa qalad horta. Runtu dadka waxaa la yidhi madisho way dhibtaa. Inta badanna Soomaalida ama dadkeena, ilaa anu Soomaali baan ahay, Soomaalida markaan leeyahay ma jeclo in runta la sheego. Laakiin run haddii la sheegi waayo, waxyaaba badan baa halaabay.
Nuur wuxuu tilmaamayaa ama qirayaa ama sax u arkaa in runta oo la sheegaa ay tahay wax lama huraana. Hase ahaatee waa sida isaga la tahay. Bal Nuurow, runta aan kuu sheegay adigu dhegeyso. Sharmaarke, kolka aad iin iyo ceeb ka dhigayso iyo wax laga dameeyey saddexyada oo uu magaranaysaay dee magac ahaana xusay, bal dadka aragtidooda fiiri iyo kommentiyada lagugu soo qorayo. Waxaan ku dhahayo way kuu dambeeyaan. Waxaan rajeynayaa inuu Asad kuu akhriyo. Taa marka laga yimaado, haddii aan adiga runta kuu sheego, weliba anaa wax xeerinaya oo aanan kugu wada fakarayn, adiga caatifad qabiil baa ku qaaday. Waxaad ka gubanayso iyo meeshaad ka gubanayso adiguna waa ogtahay, aniguna waan ogahay, bulshada Soomaaliyeedna waa ogtahay. Waa tan koowaadoo Sharmaarke qof dhalinyaro ah ama shacaba ama asxaaba oo u heeso annagu uma horreyn. Shukubaabu ayaa naga horreeyey, dhalinyaro kaleeto ayaa naga horreysay. Tii Shukubaabu maxaad uga hadli weyday? Sababto aad dulmiga qofka geystay baa dareen ahaan ku dhibaysa inaad ka hadasho, soo ma? Taayada maxaad uga hadashay? Sababtoo ah waxa ku dhibaysa ka hadalkii aanu ka hadalnay waxa loo geystay oo adigu aad ka aamustay, adigoo fanaan sheeganaya oo nin weyna. Bal isaga jawaab waxaa soo su-aalaha caadaa lagaaga dareemaya inay caadifad qabiil ku hayso. Waxaan rajaynayaa inaad Cali Dhaanto iyo Asad wax badan ka faa'iido. Waqtiga kan la jooga iyo xaaladda aad tilmaamayso wax isqaata ma aha. 15 sano fanka waad ku jirtay, fiiradaas iyo ficilkaasna oo aragti aad wadato wax kuu fiican maaha. Taas wataa. Bal Asad Yara ninkaa dhalinyarada ah aragtidiisana bal aynu daawano.
Baday aad baan u salaamayaa kulligood, laakiin waa khalad arrintaas.
Ani waxaa qabaa sababta ugu haysa waxaa waaye, ani ahaanteyda aragtideeda, markii asaga lagu dheganaa oo is haysteen groupkii bay u hiiliyeen saddexdaba. Waan la socday ani YouTubada waa daawan jiray.
Waa ka caqliga iyo garashada garaadka qofka caqligiisu garanaysa ay saliim Aan nuxuus iyo qabyaalad iyo caadifadii aysan ku jirin.
Soo markaa saas darteed buu u xusayaan isleeyahay.
Sharmaarka waa nin dhalinyaro ah oo fanaana, waa la ciilay, waa la dulmay, waad og tahay godobta iyo gafkii loo geystay. Habeenkama aadan soo hadleen, maxaad uga soo hadli weyday? Haddii dhiig Soomaaliyeed iyo damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro, maxaad uga soo hadli weyday? Waanu is ognahay. Marka waxaan kuu tilmaamayaa halka aad ka hadlayso iyo waxaad ku hadlayso, bal kala xaqiiqso, wax ka faa'id. Ninka kan Cali ay dhahaan waa bashar wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo Soomaalinimada ku faana oo Soomaalinimada jecel. Anuu Cali Dhaanto waxaan magaaladeydaan keenay. Waxaa la yidhi waxaanu doonaynaa qof dhaqanka ku dhaanteeya oo bulshada Soomaaliyeed heesaha ay jecel yihiin iyo waxa dhaqankooda soo bandhiga. Waxaanu maqalnay nin la yidhaahdo Cali Dhaanto. Heerka maxaa gaarsiiyey? Qabkiisaa gaarsiiyey. Aniguna waxaan idhi hadduu Cali Dhaanto yahay mid hadalkiisa la diidi kara ma aha, guddoomiyahana waa tigtaan saaray.
Wuxuu noqday bashar aan wax ka faa'iido oo mar kasta ka dhidhiya caadifadda iyo waxyaabaha dulmiga bulshada Soomaaliyeed u keenaya. Waad isleegtiin haddaadan ka weynayn. Ku hees waxyaabahaad ku heesisay dhaqanka iyo dhaantada ahaa, iska daa caadifadda iyo qabiilka. Nin dhalinyaro ah baa kula jooga, Asha himilo iyo han fog leh. Arka waxaad ka hadlayso inaysan ahayn aragti aan la qaadan karin, sida saxda u muuqatana kuu tilmaamo. Dhegihiisa ha xumayn. YouTube-ka qof walba aragtidiisuu ku joogaa. Anugu haddaanba soo galay oo walow dee social media ku jiritaankiisu wax igu cusub oo aanan ahayn oo 5 sano iyo ka hor baan ku jira, adigu aad ogtay. Haddana inta aan ku jiro wax bulshada dantooda ah oo lama huraanaan tilmaamaa. Fanaan waad noqon kartaa, fankaaga waad ku joogi kartaa. Hadduusan fanku kuu soconayna, aragti kaleeto waad keeni kartaa, ama xikmad ahaataya, ama xakaayaad ahaataya, ama dadkaad saxaysa ahaataya, ama dulmigaad diidaysa ahaataya. Dadka qaarkood waxay ku joogaan iyagoon muuqaalkoodii la joogin bay waxay ku joogaan farsamadooda gacmooda Ilaah u fududiyay. Cabdicaskari baa ka mid ah. Annagoo aanan muuqiisa arag ayaan magaciisa naqaanaa, million subscribe ku dhawaad uu leeyahay. Deeq Darajaa ka mid ah. Qaabka uu wax u duubay, editkiisa iyo heerka maanta magaciisu yahay, mid muuqaalkiisa la bartay maaha. Adigu marka inta xanaf iyo wax xumaana ah social media muuqaal kusoo doon lahayd, wax kaloo kuu dana ku doon, iska dhaantay oo dhaantadaadii kusoo noqo. Wala haddaan anugu heesi lahaana fanka waa deyn lahayd, waan hubaa, inkastoo aan hobbigayga ahayn. Marka waxaan kuu sheegaya, wax ceebi kaa raacayso camal wanaagsan ha u malayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waa kuwa soo jeeda, caqligooda iyo garaadkooda iyo waxa u wanaagsan og, marna aan qaadanayn dulmi iyo wax dib u dhigaya. Waxay walaal ka dhiganayaan qofkay ku tuhmaan garasho iyo wanaag, waxay u dhowaanayaan qofkay ka helaan daryeel iyo wanaag. Daanu kuu sheegay, waxbaan xeerinayaa, sii wada dhaadhici mayo. Adiga waxa kaa muuqata xasad iyo cuqdi iyo caadifad baa kaa muuqata. Sidaad u hadlaysay ka daran waan u hadli karaa, laakiin intaas daawaha kuu noqoto. Waxna ka baro raggaa ku ag jooga, iyagaan kugu ixtiraamaya oo kaaga xishoonaya oo kugu xeerinaya, Caldhaanto iyo Asad Yare. Sababtoo adigu waxaad halkaa la soo fariista wax nin weyn uu ku hadlo oo xataa lagu xushmeeyo maaha. Nin caqli iyo garaad iyo garasho leh haddii guga kuu kordhaa buu yidhi, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanta geed. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya, mar kasta oo aad aragtaan wax dibindaabiya idin badaya iyo dulmiga dalkeenna burburiyey, waxa lama huraana inaad meel uga soo wada jeensataan. Innaga aanan ishurayn oo danaheenna iyo aayaheennu ay yihiin wax intifaac inoo ah. Mar kasta way soo baxayaan kuwa ay dhibayso isu damqashadeenna iyo isu doodideenna. Hase ahaatee waxaanu nahay kuwo ka guulaysanayo dhawaq iyo aragti dheer haddii aanu ku midowno oo u muujino ficilada xun ee liita ee dib inoo dhigaya kuwa inoo magaranaysaayay macaaninaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad dun iyo diin iyo dalba ka siman. Dhallinyaradooduna maanta waa kuwo badankood ciishaysan. Ciilkaana waxa baday aragti liidata oo naxuus iyo qabiil lagu salaysan yahay. Danta lama huraanka ahee darajada lagu helaa waa isu damqashada, waa isu diirnaxidda iyo waxa weeye danta guud oo la doono. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaro, dalku inaguna sugaya inaanu dhisano, daryeel aan la doonno, dumarkeenna dunida maanta dayacan inaan darajo la doonno, aanan cidna uga aabayeelino, mid kasta oo garasho liita far iskaga qabanno. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.